Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegtay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo horey ugu sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Haddaba laba khalad oo waaweyn oo caddeyn loo haayo oo aniga laftarkeyga aan qaarkood goobjoog u ahaa ayaa sabab u ah qabsashada kooxda ee deegaanadaasi. Haddaba waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkaasi labadaas qodob waxa ay kala yihiin. Soo dhowaada. Waan hubaa adiga laftarkaada haddii aad daawatid inay kuu muuqan doonaan labada khaladba dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin. Soo dhowaada, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Sida aan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegaba, kooxda Al-Shabaab waxay muddooyinkii lasoo dhaafay ay la wareegtay deegaano fara badan oo Shabeellada Dhexe ku yaalla, kuwaas oo horey ugu sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanka. Haddaba laba khalad oo la sameeyey ayaa sabab u ahaa in Shabaab ay si fudud deegaanadaasi ay kusoo gaaraan. Khaladka koowaad waa in lagu sugay mar kastaba furuntii la joogay oo la sugayay ilaa intoo iyaga ka yimaadaan. Kooxda Al-Shabaab, sida aan wada ognahay, mar walba oo iyaga la weeraro oo bartilmaameed lagu qaado oo fadhiisimahooda la weeraro oo la duqeeyo, waxay wajahaan cadaadis xoog leh oo sababa inay ama deegaanka ka baxaan ama u suurtogeli weysa inay deegaan kale ay qabsadaan. Hadda Shabeellada Dhexe mar kasta oo ay meel soo weeraraan, ama Cali Fooldheer ha ahaato, ama Cali Axmed ha ahaato, ama dhanka Aadan Yabaal ha ahaato iyo Booshareeri, jiho kasta oo gobolka Shabeellada Dhexa oo weerar ay kasoo qaadaan, Shabaab iyaga ayaa la sugayay in ay deegaanka ay la wareegeen maahayna in deegaanka kale ee furunta ee markaas la yimiday ay soo weeraraan. Tusaale haddaan usoo qaadano, markii ugu horreysay Ramadaan 10 maalmood ka hor, kooxdu waxay weerar kusoo qaaday deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxay u adeegsadeen baabuur laga soo buuxiyey qaraxyo iyo maleeshiya dagaalamaysa. Markii ay deegaankaasi la wareegeen iyo Ceelbaraf oo Shabeellada Dhexaaba, waxaa la yimid Miirtaqwo iyo Biyocaddo. Halkaas ayaana lagu sugay ilaa ay iyagu ay kasoo duulaan tagaan oo ay ka yimaadaan Biyocadde, oo maalin cad, dharaar cad, 11-kii barqanimo ay soo weeraraan magaalada. Tusaalaha labaad, markii lasoo weeraray Cali Axmed oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay kasoo baxeen, waxaa la yimid Alkowthar. Alkowthar ilaa ay soo weeraraan oo haddana laga soo baxo, Alkowthara lagu sugayay. Meeshoodii laguma weerarin, laguma bartilmaameysadin, lagumana burburinin. Maleeshiyadu waxay isticmaashaa dhagaro kala duwan si magaalo culees ka saaran yahay haddana ay magaalo kale u gurmadaan, laakiin ciidanka xoogga dalku iyo kuwa deegaanku ma sameeyaan iyagana taas. Tusaale labaad ayaan idin siinaya. Markii haddaba la go-aamiyey in Ceelbaraf dib loogu laabto, maleeshiyadu iyada oo magaalada Ceelbaraf ay hareereysan tahay oo ciidanka xoogga dalku ay dhowr jah ka hareereeyeen, waxay soo weerareen magaalada Biyocadde ee Shabeellada Dhexe, halkaas oo barqanimadii 11-kii weliba saacaddu markay ahayd ilaa 11-kii bar ay weerar culus kusoo qaadeen. Khaladka labaad ee la sameeyey wuxuu ahaa, Ceelbaraf ciidankii ku sugnaa ma joogine, waxaa la yidhi ciidanka dib ha loo soo saaro, Biyocaddaa dagaal ka socdaa, Biyocaddaha la yimaado. Laakiin haddii Biyocaddana laga hortegi lahaa, oo weliba waa la ogaa, laga hortegi lahaa oo meel la iska saari lahaa maalintaas, ciidanka Ceelbaraf joogana ay cadaadiska Shabaab saaran sii saarnaa lahaa, lagama yaabo inay halkan soo gaaraan. Waa qaladka koowaad oo ah in mar walbaba iyaga la sugo, laguna sugo furuntii ahayd markaas ugu horreysay ciidanka, laakiin aan iyaga lagu soconin. Taa beddelkeeda iyaga ayaa soo socday. Cadowgaada mar walbaba haddaad sugto, fadhigaada kugu yimaado, ka soo baxdid, sugtid, mar kale fadhigaada kugu yimaado, waad dareemi kartaa waxa dhici kara. Qodob waa kaasaa. Qodobka labaad ayaan rabaa inaan idiin sheego oo aan goobjoog u ahaa weliba. Magaalo kasta oo Shabaab ay soo weerareen, meel aan xogteeda la helin ma jirto Shabeellada Dhexe. Caawa waa la soo socdaa, berri waa la soo socdaa, meel hebel ay maraayaan, tuulo hebel ay ku sugan yihiin, meeshaasay jirtaa, sidaasaa la yidhaahdaa. Okay, Shabaab markii ugu horreysay sanado badan kadib waxay bilaabeen inay gaadiid dagaal iyagoo saaran ay yimaadaan deegaanada Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliyeed marka la sheegaya cadowga oo la leeyahay meel hebelay joogaan, meel hebelay ku sugan yihiin, baabuurta ilaa shan baabuur, 10 baabuur bay wataan, meel hebel bay soo marayaan, lama duqeeyo. Marka magaalada laga soo ay yimaadaan Shabaabku oo ciidanka xoogga dalku kasoo baxaan iyo kuwa deegaanku ee dib loo soo gurto, ayaa la yidhaahdaa magaalo hebelaa la duqeeyey, magaalo hebelaa la duqeeyey. Iyagoo haysta waxaa ka macno badan marka ay soo socdaan oo la yidhaahdo deegaan hebelay soo marayaan, gaadiid noocaasay wataan, in automatically laga jawaabo ama isla markiiba baaqa noocaasa.
Oo la yidhaahdo hala duqeeyo, meeshaasay ku jiraan, godadkaasay joogaan, baabuurtaasayna wataan. Markaas haddii cadowga meeshaas lagu bartilmaamaysado, isla markiiba waa fashilma qorshahoodii, uma suurtageli karto inay deegaan kale ay weeraraan. Waa labada khalad ee ugu waaweyn ee sabab u ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka dhulkaas ballaaran laga qabsaday maalmihii lasoo dhaafay, taas oo ah wax runtii aad iyo aada looga xumaado, isla markaana ah wax aan la aqbali karin. Runtii way jiraan caqabado kale oo ay ka mid yihiin in la abaabulo dadka deegaanka, oo dadkii deegaanka iyo siyaasiyiintii u dhashay ay isdayaceen oo ay dadkii dayaceen oo iyaga is haystaan, isu muuqdaan, ayagu isku eegayaan dhulkii oo cadow qabsanayo, iskuna eedeynayaan. Waa qayb ka mid a caqabadaha jira. Waxaa ka mid ah in ciidanka dagaalka ku jiro muddo 2 sano ka badan ay dagaalamayaan, qaarkood fasax helin, dalacsiintii loo baahna aysan helin, u baahan yihiin moraal iyo sidoo kale inay helaan waxay ku tiirsanaadaan, iyo in saraakiisha xitaa qaarkood ciidamada hogaaminaya aanay dhulka kale aqoonin, in ciidamadii ururadii iyo guutooyinkii gobolkaas joogay loo dhiibay dad aan dhulka kale aqoon, deegaanka kale aqoon, xog badan heli kareen. Caqabado badan oo caynkaas waa jiraan, laakiin labadaas arrin ayaa ugu waaweyn oo anigu aan goobjoog u ahaa. Maxaa kaaga baxa adiga haddaba? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lagnoo saaro oo si sheergareeya. Waa mahadsantiin.